أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Lmaraamkii baan ku jiraa, kitaab alxaj baan ku dhex jiray. Waxaan soo gaarnay baabu sifati alxaji wa dukhuuli Makata, Maka markii la gelahayo qaabka loo gelahayo iyo meesha laga gelahayo iyo sifat alxaj, xajka sifaadkiisa, baabkaas ayaynu soo gaarnay. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam xaja, waa xajiyey nabigu, fakharajnaa macahu, annana waan soo raacnay, waan la soo baxno, nabiga ayaan la xajinay. Xataa idaa ataynaa, haddaan nimid Dalxulayfati, meeshaa Dalxulayfa la yidhahdo haddaan soo gaarnay, fawaladad Asmaau, Asmaa dhashay, binti Cumaysin, gabadha iyadoo uur leh oo sidkeedii soo dhammaaday ayay xaj u soo baxday. Isla mar ahaanta magaaladii Madiina duleedkeedii bay ku umushay. Markay ku umushay lama dhihin lama dhaqaaqi karo oo ma socon kartee, halkeedii bay xajkii kasii socotay. 500 oo kilomitr wax ka badan ayay maarata sii lugeynaysay iyadoo umul aho waxaynaysa maarata. Fawaladad Asmaau, Asmaa dhashay, binti Cumays. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam markii Abubakar intuu weydiiyey yidhi saan yeelaa, ayuu faqaala wuxuu yihi: iqtasilii, qabaysadhe gabadha, ama yani amar, iqtasilii, qabayso, wastasfirii bithawbin, marana hoos gasho, marana hoos gasho. Ila gabadha waa umul, dhiig baa ka da'ahaya, dhiiggaa ka da'ahaya saraawiisha iyo sufafka markaa lama haysanine. Nabigu wuxuu u sheegay maro yar intaad saa u saarto maaragtay meesha dhiigu ka imaanhayo, kadibna maro kale korka kaga seexid si uusan dhiigu kaaga di'in oo kaaga dareerin. Iqtasilii, qabayso oo wastasfirii, tar gasho, bithawbin, maro tarta gasho weeye, wa axrimii, xarmo oo xajkiina xarmo marka. Wasallaa, waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lmasjidi, masaajidkii buu ku tukaday, waa masjidkii Dalxulayfa ku yaalay. Uma rakiba, waa fuulay oo alqaswaa, hashiisii qaswo ahayd ayuu fuulay. Xataa ida stawat, meeshaa Bayda la yidhaahda haddii ay la gaadhay wey, oo nabigu meeshaa isagoo fuushan uu meeshaa tegey, ahalla bitawxiidi, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Ahalada waxa weeyaan yani sawdka oo kor loo qaadaa ihlaal la yidhaahdaa. Sidaas ahalla bitawxiidi, tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Tawxiidku waa kee? Waa alfaada soo socota: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Alfaadaas ku dhawaaqay. Labayka, ilaahay waan ku ajiibay. Allahuma, allahyow, labayka, waan ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba, labayka, waan ku ajiibo, laa shariika laka, wax shariiga oo adig kuu sugnaado cibaadada kula wadaagsadaa ma jiro oo xaq ule waay. Ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo oo lagu shuuriya, laka, adigay kuu sugnaatay, walmulku, boqortooye iyo lahaanshana, laka, adigay kuu sugnaatay, laa shariika laka, shariik kuma sugnaanin, wax kula wadaagsaday cibaadada ma ay jirto wey. Xataa idaa ataynaa, haddaan tagnay, albeyta, beytka haddaan tagnay, Kacbadii haddaan tagnay, istalama rukna, ruknigii buu taabtay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Istilaamku waxaa weye inuu saa u taabto oo maarata. Ruknigana waxaa laga wadaa ruknigii uu ku jiray Xajarul Aswadka uu ku jiray. Ilaan Kacbadu afar gees bay u dhisan tahay, gees iyo gees, sida hadda masaajidka oo kaleeto, afar geeskaas, masaajidka geeska iyo geeska iyo afartaa gees. Istalama, wuxuu taabtay oo uu salaaxay arukna, ruknigii, faramala, waa rucleeyayoo, halaatan, saddex jeer ayuu suxul duubay. Socod oo maaragtay orodna aan ahayn, laxaasina ka yar horreeya ayuu. Faramala halaatan, saddex buu rucleeyey. Wamashaa, wuu socday, arbacan, afarna waa socday nabigu, afar wareeg, saddexda yani ramala halaatan, saddex wareeg waa rucleeyey. Wamashaa arbacan, afarna waa socday, lug cayr tallaabo caadi tallaabo qaadahay. Uma ataa, waa tegay oo maqaama Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisii buu tegey, ku-aadkiisa waa. Fasallaa, waa tukaday oo meeshaa yani maqaam Ibraahim ayuu ku tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Uma rajaca, waa noqday. Xagee buu u noqday? Markuu salaadii uu ka baxay ayuu noqdo, wuxuu ku noqday ila rukni, ruknigii buu ku noqday, ruknigii Xajarul Aswadka uu ku jiray waay. Fasalamahu, markaasuu haddana salaamayo, waa salaaxay, saasuu gacanta u mariyey. Uma kharaja, waa baxay nabigu, min albaabi ila Asafa, masaajidka albaabkiisii buu ka baxay. Xagee buu u baxay? Ila Safaa, buurtaa Safa la yidhaahda ayuu xaggeeda u baxay. Markaa dhulku hawd buu ahaayo, Safe iyo masaajidku markaas way kala qarsoon, dhir baa udhexsiiya geedo. Falamaa danaa, markuu u dhawaaday, min Asafa, Safa markuu u dhawaaday ayuu qara'a, akriyey aayadantadu akriyay: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi. Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin Ilaahay shacaa'irtiisii bay ka mid yihiin. Aayaddaasu akhriyey oo wuxuu yidhi: abda-u waan bilaabahayaa, yani cibaadada waxaan ku bilaabahayaa iyo dawaafka bimaa bada'a Allahu bihi, Ilaahay wuxuu ku bilaabay. Oo Ilaahay wuxuu ku bilaabay markuu aayaddan soo dejiyey safuu ku bilaabay. Marwo ma horraysinine, safuu horraysiiyey. Inana camalka waxaan ku bilaabaynaa Safa inaan ku horbilowna. Faraqaa wuxuu fuulay oo Asafa, Safa ayuu koray, xataa ra'aa intuu ka arkay albeyta, beytka uu ka arkay. Marka waxaad garanaysaa in geedka Safa iyo loo dhexeeyey, Safa iyo in loo dhexeeyey beytka loo dhexeeyey ayaad garanaysaa, oo geede iyo wax ka qariyaayo ay jireen. Markii uu fulay kadib uu arkay weli, xataa ra'aa intuu ka arkay albeyta, beytka uu ka arkay. Faastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay, Kacbada lafteedii buu ujeedsaday xaggeeda. Fawallahi baan fawaxad Allaha, Alla ayuu waxiday, wakabarahu, waa weyneeyey. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, saasuu yihi. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, saasuu yihi. Laa ilaaha ila Allahu, alla xaq lagu caabudana Allahin ma jiro, waxdahu xaala uu keligiis yahay, laa shariika wax la wadaagsadaa lahu isaga uma sugnaanin, lahu isaga ayaa almulku boqortooye usugnaatay iyo milki isagaa iskale, walahu alxamdu mahadna isagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiirun, wax walbana Alla waa awoodaa oo wax cajzi gelinayaa ma uu jiro. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligiis weeyaan. Anjaza waa oofiyey wacdahu yaboohiisii uu u ballan qaaday Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa, wixii uu u ballan qaaday Alla waa uu oofiyey oo gargaar inuu gargaarahayay ahayd. Wanasara cabdahu, addoonkiisana waa u gargaaray oo wahazama waa burburiyey alaxzaaba, axzaabtiina waa kala tuura, waa jebiyey, waxdahu keligiis isagoon cidna la kaashanin. Uma dacaa, nabigu waa baryootamay. Intaa intuu yidhi ayuu haddana baryey bayna dalika, yani alfaada saddexda alfaadan aan soo maray ayuu ku celceliyey saddex jeer. Uma dacaa waa baryo halaaa maraati, saddex jeer ayuu ku celceliyey. Uma nazla waa ka soo degay oo min Asafa, Safa ayuu ka soo degay, ila almarwati, Marwa xaggeedu u degay. Xataa idan sabat haddii ay ku foorarsatay qadamaahu labadiisii lugood fii badni lwaadi, toga qarkiisii hadday ku wararsatay. Safa iyo Marwa waa laba buurood oo saa isu gartaagan, isu garab taagan, soo dhowrahaya. Meesha dhexdooda ah waxaa marta lag baa marta. Markii uu Safa uu ka taga ee xagga Marwa usii socdo waa inuu lagtaas sii maro. Lagtaas waa meel hoobad ahoo qofku waa duraandurhaya, marka waa tikaantikaya, marka tikaantikaas oo yar orda buu ku darahaya markaas, saas wey. Uma xataa idan sabat hadday ku foorarsatay weeye oo degaan degii uu hoos u galay, xataa idan sabat qadamaahu labadiisii gomood hadday ku foorsadeen fii badni lwaadi, waadiga dhexdiisii labada buurood udhexeeyey, sacaa nabigu waa orday waay, tukaantikii wey. Xataa idaa sacida haddii uu koray oo yani intuu ka baxay meeshii foorarkeedu ka baxay uu Safo xaggeedii sii faran, Marwo xaggeedii uu sii faranhayo, waa markaas waa socday markaas, socodkii orodkii waa joojiyey. Xataa idaa sacada haddii uu koray mashaa waa socday ila almarwati, Marwo xaggeeda ayuu u socday oo yani orod iyo durdure kagamuusa bixine. Markii uu intii foorka ahayd uu sii orday, haddana intii dalcadda ahayd ee korhaysay nabigu tallaabo ayuu ku gudbay markaas. Mashaa waa socday ila almarwati. Fafacala waa falay cala almarwati, Marwa ayuu fafacala waa falay oo cala almarwati, Marwa korkeedana, kamaa facala cala Safa, Safa sidii uu ku falay ayuu iyadana ku falayoo tawxiidkii iyo takbiirtii iyo xamdigii arrintii buu qaaday wey, iyo ducadii allabarigii ayuu ku sameeyey. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Marka xadiidku waa dheer yahay wey, xadiidka waan kuusoo gaabinhaya. Fadakara alxadiid, xadidkii buu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidka dhexdiisa: falama kaana yowmu tarwiyati, maalintii tarwiyada haddii la gaadhay. Maalinta tarwiyada waxa weeyaan 8da Dilxija weeyaan, maalinta sideedaad haddii la gaadhay, maalintii tarwiya haddii la gaadhay oo maalinta sideedaada, tawajahuu asxaabtii waxay u jahaysteen ilaa Mina, Minay u jahaysteen. Xajkii baa yaa la xidhan hayaa, waana la baxay ilaa Mina xaggeeda loo baxay. Warakiba nabigu waa fuulay, warakiba nabiyu, nabigu waa fuulay, hashiisii buu fuulay sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa bihaa, Mina korkeeda, fasallaa bihaa, Mina ayuu ku tukaday wey, Mina ayuu ku tukaday. Imise salaadood? Aduhra, maalintaas sideedaad duhurkeedii, iyo walcasr, casrkii, iyo walmaqriba, maqribkii, iyo walcishaa, iyo walfajri. Shan salaadood buu meeshaa nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma makasa waa nagaaday qaliilan wax yar. Markii salaadii subax uu tukaday markaaba ma uusan dhaqaaqine. Uma makasa qaliilan, salaaddii markuu ka baxay kadib waxoogaa buu nagaaday. Xataa dalacat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxday ayuu sugahayey, qoraxda soo bixitaankeeda ayuu sugahayey. Faajaaza waa gudbay Xataa ataa Carafata faajaaza ay saara, waa socday weeyaan nabigu. Ee qoraxdii hadday soo baxday, ajaaza ay saara, waa socday weeye, xataa ataa Carafata, Carafa xaggeeda intuu ka aado oo Carafa u ka tago way. Fawajada wuxuu helay alqubata, teendhadii oo qad duribat lahu looga dhisay binamirata, meeshaa Namira la yidhaahdo, isaga oo looga dhisay teendhadii iyo meeshuu hadhgeli lahaa ayuu meeshaa tegey Namira. Namirana waa meel ka sukaysa Carafa, ka mid ma aha, laakiin way ka sukaysaayo, xuduud bay leeyihiin Namire iyo iyada, Carafa iyo iyada ayaa xuduuda. Halkaasaa qubadii loogu sii dhiso, rag ka sii hormareen ayaa meesha oga sii taagay. Fanazala bihaa, wuxuu ku degay teendhadii meesha ay ku looga dhisay ayuu ku degay, xataa zaalat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka wareegato oy duhur u wareegto ayuu iska deganaa meeshiisaas. Amara xataa idaa zaalat ishamsu, qoraxdii haddii ay wareegtay ayuu amara, wuxuu amray bilqaswaai, qaswa ayuu amray. Faruxilat, yani in la raro ayuu amray. Faruxilat, markaasaa la raray lahu isaga, reeryadii iyo wixii lagu fuulahayey ayaa loo saaray. Fa ataa, waa tegay oo badnal waadi, waadigii gudihiisii buu tegey, waadigii udhexeeyey Carafe iyo maaragtay Manaamir udhexeeyey ayuu tegey. Faataa badna alwaadi, waadiga gudihiisii buu tegey. Fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudba akriyey. Ama waadigaasi wuxuu ka mid yahay Carafuu ka mid yahay haddii kale. Faataa badna alwaadi, waadigii gudihiisii buu tegay oo fakhadaba annaas, dadkii buu u khudba akriyey. Uma adana, waa aadaamay, waa loo yani waa amray oo Bilaal baa aadaamay. Uma aqaama, waa aqimay. Fasallaa aduhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, waa aqimay. Fasallaa alcasra, casrkii buu tukaday. Ninkii muadinkaabaa aadaamay waay. Walam yusalli, ma uusan tukanin baynahumaa shay-an, labadaa duhurkii iyo salaadii casr dhexooda wax sunna oo uu sameeyey maysan jirine, mid walba laba ragcadood buu ka tukaday. Uma sallaa baynahumaa, walam yusalli, muusan baynahumaa shay-an. Uma rakiba, waa fuulay nabigu, hashiisii buu fuulay, xataa ataa, intuu ka tago almawqifa, mawqifkii uu ka tago, mawqif Carafa ilaa uu ka istaago. Fajacala wuxuu yeelay dhe batna naaqatihi alqaswaa, hashiisii qaswo ahayd caloosheediibuu wuxuu yeelay ilaa sakharaati, dhagxaantii waaweyneyd dhexda korkooda ayuu yeelay wey, ilaa sakharaati. Haddii uu nabigu mawqifkii bankii Carafaad uu tegey, hashiisii wuxuu geeyey Jabaluraxma, jabalka la yihahda meel agteeda ah oo dhagxaan balballaaran iyo ciid dhagxaan leh ayuu istaagay. Fajacala badna, yani fajacala wuxuu yeelay badna naaqatihi alqaswaa ilaa sakharaati buu yeelay, yani halkaasu hashi joojiyey wey, istaaji. Hadday fadhiisan iyo haddii ay maaragtay taagnaan, nabigu sala allahu alayhi wasalam waa inuu fushanaa bay u badan tahay, hasha iska fushanaa. Waa dhagxaan balballaaran bay leedahayo, Jabaluraxma salkiisa weeye meeshaas. Wajacala wuxuu yeelayoo xabla almushaati, wadadii dadku ku lugeynhayaanna bayna yadayhi, hortiisa ayuu yeelay. Xabliga wuu inoo iman doonaaye, hadda meeshan waxaa looga jeedaa ariiqa looga jeedaa. Jabalka waa riwaayada dhigahaya, laakiin xabli baa laga wada hadda. Xabla almushaati wuxuu yeelay oo dariiqa almushaati laga wado markaa bayna yadayhi buu yeelay, oo meeshii waddadii ay dadku ku lugeynhayeen meesha ka sii horeysa oo dadku Jabalraxmo iyo meelahaasay tegahayaan iyo meelaha ka sii horeysa, ilaa Carafo muusan geesku ushaysa muusan tegine, halkaasoo Carafo dhex bartankeedii buu nabigu istaagay. Dadku waa sii dhaafayaan, Jabalraxmo iyo meelaha ka sii shaysa ayay u sii gudbahayeen. Xabligana asal ahaan waxaa la yidhaahdaa bacaadka ururay ee taagga ah, taagga noqday ayaa xabli la yidhaahdaa. Hadda laakiin meeshana waxaa laga wadaa buurtaas oo haddana dadkii ay sii fuulahayaan oo jidkay sii marhayeen ah. Wajacala wuxuu yeelay xablalmushaati, dadkii lugeynhaya dariiqoodiina bayna yadayhi, gacmihiisa hortooda ayuu yeelo, xaggaa ka sii horreysay ahayd, bayna yadayhi buu yeelay. Wastaqbala, wuxuu qaabilay markaa nabigu alqiblata, qibladiibuu soo qaabilay. Falam yazal, muusan ka zuulin waaqifan, mid taagan inuu yahay oo hashiisii ku taagan, xataa garubat ishamsu, ilaa ay cadceedii ka dhacday, ilaa ay qoraxdii ka dhacday, oo wadahabad ay tagtay asufratu, cilowgii iyo casiinkiina uu ka tegey qaliilan, wax yar. Xataa idaa haaba, haddii uu qarsoomay alqursu, qursigii uu qarsoomay. Qursiga maxaa laga wadaa? Yani qoraxdii oo dhan ay godka gashay baa laga wadaa qursiga hadda, yani fiideeda keliya meehe, qoraxdii oo dhan ay godka gashay weeye qursigu. Xataa idaa haabat, xataa idaa haaba, haddii uu qarsoomay alqursu, qoraxdii ay caynuhaa baa loo jeedaay, dafaca, waa dhaqaaqay wey. Markaas ayuu nabigu dhaqaaqay. Waqad shanaqa, walxaal qad shanaqa, uu soo ceejiyey oo lilqaswaai, qaswa uu ku soo ceejiyey azimaama, hogaankii ay luqunta ugu xidhnayd ayuu dib saa ugu soo qabtay. Marka hashii way soo dabantay markaasoo luqunteeda ay dib usoo celisay, xataa ina ra'saha, madaxeedii la yusiibu, uu ka taabto oo mawrika raxlihi, Wixii saaraa ee reeryada ahaa yani madaxadii uu taabtay, inta luquntii dib u soo celiyey ayay meeshii uu nabigu waxii uu ku fuushanaa ee reeryada ahayd ayay madaxa soo gaadhsiisay, dabitaanka uu saa usoo dabay hashi. Wayaquulu uu leeyahay biyadihi alyumnaa, gacantiisa midigta, yaa ayuha nnaas, macnaha gacanta kor buu taagayaa, yaa ayuha nnaas dadow, asakiinata asakiina, war xasil u socda, xasil u socda, ha degdegina, ha yaacina, ha durdurinina, aayar qiyaas u socda waaye. Wa kulamaa ataa xablan, mar kasta uu taga meel taag ah, kulamaa ataa xablan, meel taaga markuu tagana, arkhaa waa raaricinaya, waa sii danaya lahaa iyada qaliilan wax yar ayuu u dabcinaya xadhiggii, xataa tascada intay ka fuusho meesha xabliga ay ka fuusho. Oo hadda xabligan waxaa weeyaan meeshii yar taagga ahayd markay fuusho, muusan nabigu soo celinayna, xarig kuma soo dabaynine, xarigguu u jilcinhayay si ay hashu ay u fuusho taagga ooga baxdo, xataa tascada ka furto ay ka fuusho. Xataa ataa almusdelifata, Musdelife intuu ka taga ayuu hashu ayuu saa kusii waday. Fasallaa biha almaqriba, maqribku ku tukaday, maqribka ayuu wuxuu ku tukaday Musdelifa, iyo walcishaa, cishihii labadiiba halkaasuu ku tukaday, biaadaanin waaxidin, hal aadaan iyo wa iqaamatayni buu ku tukaday, hal aadaan iyo hal laba iqaamo ayuu ku tukaday, oo labadii salaadood mid walba waa u aqimay, hal aadaanna waa ka dhexeeyey. Walam yusabix baynahumaa shay-an, dhexdoodana waxba ma uusan sunaysanin. Uma aldabaca, uma aldajaca, waa seexday. Marka uu salaadii cishaha uu tukaday markii uu la casheeyeyba waa iska seexday nabigu. Uma aldajaca, waa seexday xataa dalaca alfajru, ilaa waagi uu ka baryey, oo waagii uu ka baryey ayuu nabigu iska hurday. Habeenkaa waxaa la sheegaa inuusan salaadba uusan usoo istaagin oo tahajud uusan usoo istaagin. Fasallaa waa tukaday alfajra, fajrkii buu tukaday, xiina waqtigii tabayana lahu subxu, subxu uu u caddaadayoo la xaqiiqsaday waagii inuu baryey. Riwaayo kaleo waxaa jirta dhehaysa, yani horay buu u tukaday nabigu, oo markii uu maaragtay aan waxba weli laga garanin, oo dadku qaarkood uu leeyahay salaadii baa ma dilaac, dadka qaarkiis leeyahay, qaarkiina uu leeyahay way dilaacday, ayuu salaadii galay. Riwaayadana waxay leedahay xataa tabayana, xiina tabayana lahu subxu buu tukaday. Marka waxa laga wadaa markii uu salaadii ay dilaacdo oo dilaaceeda la hubsaday, dadka qaarkoodna aynan markaas aynan kala arkaynin, ilaan dayaxii baa iftiinkiisii jiraaye, ayuu markaa ayuu nabigu tukaday markii oo nabigu kama hor dhicin salaadii dilaaceedii. Xiina tabayana lahu subxu, subxu markii uu caddaaday buu tukaday, biaadaanin iyo wa iqaamatin buu ku tukaday, oo waana aadaan waana iqaama sideeda caadiga ahayd. Uma rakiba waa fuulay nabigu, hashiisii buu fuulay, xataa ataa intuu ka taga almashcar alxaraam, mashcarulxaraamka intuu ka tago, waa buur ku taalla meesha iyada ah ku taalla weeyaan. Fastaqbala alqiblata, markuu meeshaa tegey, mashcarulxaraamka markuu tegey ayuu fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Fadacaa waa baryootamay, wakabara waa takbiirsaday oo ilaahay buu weyneeyey, wahallala waa tahliishaday, laa ilaaha ila allahu buu yihi. Falam yazal waaqifan, kamuusa zuulin inuu taagan yahay, xataa isfara jiddan, ilaa waagii uu aada uga caddaado oo wax walba la arkay. Markaa kadib fadafaca waa dhaqaaqay weeye, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaysan soo bixin horteed, waagiina si fiican u caddaaday ayuu nabigu dhaqaaqay. Dafacadu waa dhaqaaq weeye. Qabla an tadluca ashamsu buu dhaqaaqay, xataa ataa intuu ka tagay badna muxasar, waadigaa la yihahdaa muxasar la yidhaahdo gudihiisa intuu ka galo ayuu socodkiisa sii waday. Xataa ataa badna almuxasar, markii uu tegay ayuu xaraka waa dhaqaajiyey qaliilan, wax yar, wax yaroo rucle ah, rucle orod ah ayuu maaratay yuu rucleeyey, waa yar orday. Uma salaka waa qaaday oo adariiqa, dariiqii alwustaa ee dhexe ayuu qaaday. Waxay u egtay meeshaas inay waddooyinkeeda kala leexanayaanoo waddo toos u baxayso oo jamratulcaqiba ka dhacaysa ayaa jirta marka. Uma salaka waa qaaday aariiqa, dariiqi alwustaa ee dhexe, waddada dhexe ayuu maray, tii midig iyo tii bidix muusan qaadine, tii dhexda ahayd buu qaaday. Allati taasoo takhruju ka soo baxaysay cala aljamrati alkubraa, jamrat lkubraa waddadii ka soo baxaysay ama ka dhacaysay halkaas waddadaas cag saaray. Xataa ataa intuu ka tago aljamrata, jamradii uu ka tago, allatii taasoo cinda shajarati, shajarada agteeda ahayd, geed markaa ku agtaalay. Ilaan meeshii waa saddex jamro, saddex jamrona in la kala calaamadiyay u baahan yihiin. Middaa geedka lahayd ee geedka agteeda uu ku yaalay ayuu nabigu ka tegey. Xataa ataa intuu ka tagay aljamrata allatii cinda shajarati, geedda agteeda ahayd. Faramaahaa waa gantay, bisabci xasayaatin buu ku gantay, 7 dhagax. Yukabiru uu takbiiranayo oo maca kulli xasaatin, halkii qururax oo minhaa kamida xasaadka kamidaba markuu tuuraba uu takbiirsanayo, uu tawxiidsanayo, uu kibaaranayo, allahu akbar uu leeyahay. Xasaadkaas intee laaka? Mithla xasal khadfi, bahalka finiinka la yidhaahdo, qururaxa finiinka la yidhahdo. Finiinkuna waa bahalka la dhigo labada farood dhexdooda inta saa loo saaro, saas loo tuuro, yani qururax intaa la eg ayuu ahaa qururaxa uu ku tuuranaya nabigu. Mithla xasal khadfi, finiinka Qururuxiisoo kaleeta ayuu ahaa dhagax uu ku tuurahayo. Ramaa waa ganayo min badni alwaadi, xagga waadiga iyo toga xaggiisa iyo xaggii lagta ee biyo mareenka ahayd, xaggaas ayuu ka tuuray. Xaggaas ayuu intuu ka jamradii ayuu halkaa ka tuuray. Kadib muxuu sameeyey? Uma insarafa, waa soo gadoomay nabigu. Xaggee u soo gadoomay? Ila almanxari, manxarkii iyo meeshii wax lagu gowracahayey ayuu u soo wareegay markaas.